Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey waday dadaalo lagu tayeynayo adeegyada caafimaad ee bulshada u baahan yihiin ayaa maanta qalab loogu talagalay daboolista baahiyada caafimaad gaarsiisay isbitalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, kaa oo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah bulshada ay uga helaan si joogtaa. Madasha wareejinta agabkan oo ay ku jireen qalabka caawinta neefqabatinka oo ay ku sugnaayeen gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha isbitalka Doctor Maxamed Cabdi Axmed oo ka hadlay baahida isbitalka uu qabo qalabkana la soo gaarsiiyey.
Baahida loo qabay runtii qaybtan dhismaha qaybta dumarka dhawaan la dhisay oo ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, hay'adda NRC ayaa dhismahan muxuu ahaa ka wada qayb galay. Waxaan loo dhisay qaybta dumarka ee cisbitaalka. Runtii baahi weyn baa ka jirtay marka la dhisay qaybtan oo yareed. Hadda waxay noqotay in kasoo baxdo ilaa 13 qol oo isugu jira qaybtii baaritaanka, qaybihii dhalmada, qaybihii bukaanjiifka iyo qaybihii kale oo muxuu ahaa qaybta dhalmada. Runtii baahi weyn baa loo qabay. Haddana wax weeye qalabayntii qaybtii ka dhimanayd baa waxaa keenay wasaaradda caafimaadka.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka wasaaradda caafimaadka Galmudug ee la xidhiidha xoojinta wax ka qabashada baahida adeega caafimaad ee gobolka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey qalabka ay soo gaarsiiyeen isbitalka iyo dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto daboolista baahida la xiriirta adeega caafimaad ee bulshadu u baahan yihiin.
Oo lagu dardargelinayo ama kor loogu qaadayo tayeynta xarumaha caafimaadka deegaanada Galmudug si bulshada imaanaysa ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh. Maanta halkan waxaa keenay oksijiino iyo agab caafimaad oo loogu talagalay bukaanjiifka. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo oksijiinadan wasaaradda caafimaadka ugu deeqday. Runtiina wasaaradda caafimaadka ee u astaysay in la geeyo xarumaha baahiyaha ay ka jiraan. Maanta waxaan joognaa isbitaalkii lixaad oo la geynayo, aan dhehe shanaad oo lagu wareejinayo agabkan caafimaadka. Tani waxay muujinaysaa siday uga go-an tahay xukuumadda Galmudug oo ay wakiil uga tahay wasaaradda caafimaadka kor u qaadidda helitaanka adeega caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey adeegyo caafimaad gaarsiisay qaar ka mid isbitaalada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa ay ka jireen baahiyo la xiriira dhanka adeega caafimaadka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.